Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa. Ayaantan aadaan kugu soo noqnoqday, leefkayga aan ku batay. Waddanka hadduu afgembi galo oo la faramaroqsado bahasha, waa in kusoo noqnoqonayaa maahane. Xataa maalintii waxaa laga yaabaa inaan shan kor soo galo, sida aan hadba firaaqa ugu helo, si mutadawacnimo ah oon dadka xogta la wadaago oo aan xaqiiqda u sheego. Waa ku mahadsantihiin, aad aan idin jeclaha saa ii jeceshihiin, sida aa xogteeda u gudbisiin, sida aad u gudbisiin, aa u sheergaraysiin, sida aad meel fog u gaarsiisiin bahalka codsigayga saa u yeeshiin. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin, sharafaadna leedihiin, madaxa korkiisaana ii saarantihiin, cisigii sharafaad iga mudantihiin. Waan idin jeclaa, saa noo jeceshihiin aan idin jecelnaha. Bahalkan galabta xog fiican aan idiin hayaa oo aan soo aruurshay oo xaqiiq ah aan idiin hayaa. Afgembigii hamiin hore dhicisoobay ciwaankiisa kore waa idiin soo qoray. Intii saraakiishii shirka looga wacay oo Farmaajo siqda dhexe oo shirka inta uga wacay u timid, intii diiday iyo intii yeeshaa caawa idiin soo gudbin rabaa. Haddaad sheergaraysiin bahalkaas oo kooramka buuxisiin oo aad gacanta la gashiin bahalkan, gacanta waa la geli jirteen, aan caawa in la wadaagaya. Wallaahi inaysan been ahayn. Waa soo xigtay, sarkaalaan la soo hadlay, nin sarkaala xogta ii soo gudbiyey. Intii ka carootaan si daacada inkugu sheegayaa oo fadhiga uga kacday Farmaajo, intii Farmaajo ku hartay oo afgembiga la qaadataan idiin sheegayaa. Saraakiishaasaan idiin kala sheegi rabaa, ra'yiga kale ay ku kala hadleenna waa idiin soo gudbinayaa. Waa xog muhiima inaan idiin sheegaan rabaa, xaqiiq weeye. Ninka u damqada waddanka oo ka istaaga hadalka Farmaajo na waa inaa idin baraan rabaa caawo, kan qaatana inaa idin baraan rabaa caawo, oo Soomaaliya Muqdisho damcay inuu xabad laga rido la qaatay Farmaajo go'aanka aan caawa idinkala barayaa. Saraakiishu u yeerana waa idinkala barayaa. Bahalkan sheergareeya, gacanta la gala. Sheer kale caawa ma hayo idinka ahayn, sheerta gacanta la gala waa idinkala barayaa caawa. Waxaa weeye, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u yeeray hamiin hore Generaal Xijaar, Generaal Odowaa, Farxaan Qaroole, ninkaan la yidhaahdo isheeg Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin, ninkaan la yidhahdo ciidamada lugta ninkii xukumo Biixi la dhihi jiray. Wuxuu u yeeray ninkaan la Cali Jeeb ku jiray, Cumar Finish oo u yeera. Wuxuu yidhi Farmaajo: "Warniman yahow, waad u jeedaan ra-iisul wasaare Rooble shir waa wadi la-yahay, ii sheeg doorashooyinkii horena uma wado, sida ku socotana waa ujeedaan, boobkanagiina waa diidan yahay, mabda anagiina ra-iisul wasaare Rooble waa ku hor yimid." Hadda raggii meesha fadhiyey war laga soo xigtaan caawa in la wadaagaya oo daacada iga tahay, mana alifin mana abuuri kara warkaas, maskaxaan ku abuurana ma lihi, laakiin xogtii la isiiyey aan idiin soo gudbinayaa caawa. Ii sheergareey baalkan. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ra-iisul wasaare Rooble waa diidan yahay ra'yiganagii iyo boobkii aan xildhibaanada aan rabnay inaan boobno waa diidan yahay. Waxaana ka codsanayaa intiinaa saraakiisha oo ila fadhida." Hadda raggaa idiin sheegaa meesha fadhiya la socdaya, ha ilaabinina. Intiinaa saraakiisha oo meesha fadhida oo jenaraalada iyo ciidamada iyo nimanka gobolka Banaadir intiinaba isugu jirtiin iyo nabad sugiddayo, labadii sano waddanka inaan ku dayno, hadduu labadii sano ay yeeshana inaan waddanka haysano oon ciidamo badan u samayno oon saas aan u haysano waddanka xoog ku qabsanno aanan ka codsanaya. Raggii dhammaa waa isfiirsheen. Generaal Xijaaraa hadlay: "Warnimayo, caawa raggaa idin kala barayaa." Kulligood waa isfiirsheena layidhi markuu Farmaajo intaas yiri. Hadda waa hamiin hore. Farmaajo intaas markuu yidhi, Generaal Xijaaraa hadlay oo wuxuu yidhi: "Haddaan ognahay xilligan saacaddan aad noo yeertay inaad inta aad hadalkaas ku hadlaysid, anugu maba soo baxeenba, mudane madaxweyne, igana raalli aad, anugu ragga amarkaas fulin kara ma ahi, xilkana waa iga qaadi kartaa haddii aadan aad ma micnaha raalli ka ahayn." Xijaar markuu saas yiri, Odawaayaa ka daba hadlay. Warnimayo, caawa hadalkaygaas meel ku qorta, hadalkaygaas meel ku qorta. Odawaayaa ka daba hadlay. Odawaa wuxuu yidhi: "Haddii anigu waxaan ku raacsan," uu yidhi, "codka uu ku hadlay Xijaaraan ku raacsan," uu yidhi. "Xijaar, hadalka aad tiri, mudane madaxweyne, kulama qaadan karno, Soomaaliyana looma sheegi karo, doorashayna gashay, xildhibaanaana lasoo dhisay, 2 sano adigu leedahay iyo waddanka afgembi in lagu qabsadana ma qaadan karnuu yidhi. Labadaas nin waa istaageen. Warkaa iga qoradee. Wuxuu yidhi intiina istaagin isugu yidhi, waraan idiin sheegayaa. Degmooyinkii gobolka Banaadir, Cali Jeeb ku jiray iyo Cumar Finisha waxay kasoo dhammeeyeen oo kulli guddoomiyaashii kasoo dhammeeyeen inay labada sano la ii ansixiyo. Okay, labada sano ila qaata haddiina waddanka xoog igula qabanayn. War u fiirsada hadalkaas.
Cali Jeeb ku jira iyo Cumar Finisha kasoo dhameeyeen, labadii sano ila qaata, ma sheergaraynaysiin caawa. Hadda war muhiimaan idiin hayaa oo Ilaahay buu ogyahay. Wuxuu yidhi labadaas sano ila qaata oo labadaas sano ii ogolaada. Ma kula qaadanaynaa la yiri. Waa Odawaa iyo Xijaar, nimanka labada ninoo saas dhahaysa. Ma kula qaadanaynaa, labadaas nin waa taagan yihiin. Haddayna arrintu saas tahay, mudana madaxweyne, shirkaan kama qayb geli karnaa la yidhi. Labadaas nin waa baxeen. Bal u fiirsada dee, Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole iyo waxaa ku soo haray Fahad Yaasiin iyo waxaa ku soo haray Cali Yaro Cali iyo Cumar Finish iyo Generaal Biixi aa ku soo haray. Wuxuu yidhi niman yahow, nimankaas waa tageen, albaabkay ka baxeen. Odawaa iyo Xijaar waaye, albaabkay ka baxeen. Wuxuu yidhi niman yahow, nimankaas waa tageen, arrinkan inaa ila hirgelisiinaan rabaa oo ay la qaadatiin. Fahad Yaasiin aa soo booday asagana. Hadda niman yahow, warka sida lainkugu sheegaa idinku sheegayaa. Fahad Yaasiin anugu nin taageera maaha. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dadkan Muqdisho, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku haynaa been iyo huuhaa aan ku haynaa, ha nagu soo dayn dadkan, dadkan madaxtooyada noogu soo daadanayaan, ha nagu soo dayna, naga jooji, waxaan lama qaadan karaa aawadide. Fahad Yaasiinuu meesha ku caayaa la yidhi. Haddana dabadhilifaa noqotay, ninkii aan diyaaradda u kareeyey, ninkaan ra-iisul wasaare, ninkaan la yidhi Rooble kula kala dhintay, ninkaan diyaaradda ingaarkaa soo saaray, waxbuu ku qufaa la yidhi. Waa Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Fahad Yaasiin markii la caayay oo asaga iyo nasabiyadiisaba la caayay oo asna baxaa la yidhi, mudana madaxweyne, raalli aad iga noqonaysaa uu yidhi, anugu siyaasadda noocaasa ma geli karo. Madaxtooyena wuu kasoo guuraa la yidhi hamiinkaas. Nimayo, haddaan been sheegayo waa ay qaban kartaan. Wuxuu dagaal la yidhi, aniga sida la ii sheegay, Hotel Dikani, madaxtooyena isla hamiin hore kasoo guura. Waa Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Markay ra'yigii isku mari waayeen asaga maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Anuu Fahad Yaasiin ma taageersani, dembiyadu galana ha lagula xisaabtamo, laakiin qof walbaba wuxuu meeshaas ka yiri, goobta ka yiri, aan soo gudbinaya caawa oo runta ka sheegaya. Fahad Yaasiin nin taageere maaha, dembiyadu galana ha lagu qaado, laakiin nin walbaba wuxuu meesha ka yiri aan caawa runta inkaga sheegaya. Fahad Yaasiin meeshii uga kaca. Yaa soo haray? Cumar Finish ee Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey iyo ninkaan la yidhaha Cali Jeeb ku jiraa kusoo haray iyo Biixi. Wuxuu yidhi ila qaata arrintaas intiinaan. Hadda kuwaan waa wada yes maane, moogta intaano waa kula qaadanaynaa, codna male, kaamana diidi karaan. Madaxweyne, hadda nimanka kale waa naga tageen, meesha tabar kumayna nacnacaa ka bilaabatay. Wuxuu yidhi marka anaa war idiin haya, intiina may raacsantihiin? Haa, waraaq iisoo qora, saddex waraaqood iisoo qora. Laba xilkaan ku qaadayaa, Generaal Odawaa iyo Xijaaraan ka qaadayaa, midna waxaan ii sheeg uga qaadayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Saddexdii waraaqood markay yimaadeen ayaa waxaa Generaal Bixiya la hadlaa la yidhi, haddaan labadaa nin xilka ka qaaduu yidhi, magaalada Muqdisho wax kala celinaya iyo wax naga celinaya ummaddan midnaba ma jiraan. Labadaa nin xilkaa ka qaadin, jooji. Si kale mar dambe baasha hadday aysaan ku kala degto, ay bas baashaan socoto, mar dambaa ka qaadi kartaa, laakiin haddeertaan kama qaadi karta xilka. Labada nin oo kacda waay, waa Xijaar iyo Odawaa. Bal warkaygaas caawa u fiirsada nimayo, afgembigiyaa idiin sheegayaa moogta. Anigu xoogaan soo aruuriyey. Labadan nin xilka ha ka qaadin. Labadii waraaqoodu jeexjeexaa li marka, oo waa Odawaa iyo Generaal Odawaa iyo ninkaan la Generaal Xijaar oo jeexjeexaa la yidhi, oo yidhi okay, waa kugu qaatay. Ninkaan la yidhaahdo Bixiyo, warkaaga waa qaata, waana kaa yeela. Haye, intaas markay marayso maxaa dhacay? Waraaq aa la soo saaray oo ra-iisul wasaaraha oo maaragta xilkiisa lagu dhimayo aa la soo saara. Okay, wuxuu amra ninka shalay xilka laga qaaday, weliba magaciisaa la iisoo gudbay, qabiilkiisana ma aqoon, magaciisana ma aqoon, qolo uu yahana ma aqoon. Anigu waxaa la ii sheegay nin dira inuu yahay oo madaxtooyada koofiya dhuubta haysta, koofiya casta haystay. Madaxtooyadana ciidan gooniya ma lahayn, ra-iisul wasaarahana gooni uma lahayn, madaxweynuhuna gooni uma lahayn. Kii inta la hadlo wuxuu ku yidhi waxaad ka xayirtaa shaqada oo xafiiskiisa aad ciidan hor dhigtaa Maxamed Xuseen Rooble. Okay, ninkan marka ciidanka xukuma waa nin askariya, nin militariya xukuma, nuucu rababa ha ahaado, waa nin sarkaala. Waa inuu waraaq ku shaqeeyaa oo asaga dembi uga imaan, waraaq inuu wato waayo. Marka ninkan sarkaalka ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku xiri karo, Ilaahay kuma soo duwan, waraaq iyo qor madaxweyne inuu yidhaahdo. Haye madaxweyne, ilaa wax dadaan sharciga wax ka aqoona meesha jooge, haye waraaq ii qorba ma dhihin. Haye mudane madaxweyne, anigaa goynaya albaabka, ra-iisul wasaaruhuna soo geli maa. Odawaayaa loo sheegay shal subax, ilaa Odawaa waa ninkii fadhiga ka kaceen, asagoo ka tuuraayo yimid. Wuxuu yidhi ciidanka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ku goysay yaa amar kuu siiyey? Farmaajo amar ii siiyey. Waraaqdu amar kuu siiyey siyuu yidhi, ilaa anaa taliyahaagii. Waraaqdu amar kugu siiyey isii, ilaa anaa taliyahaagii. Ma hayo anigu waraaq. Afku taleefonow iisoo dira, taleefonow iisoo dira. War taleefon waxba laguma qabtay, anaa taliyahaagii, waraaqda ii dhiib. Waa diiday.
Ma bartii darajadii uga qaaday, waana xiray. Nin kaluuna u magacaaba Odowaa isla markiiba madaxtooyada, waa ogtihiin, oo Abgaalo agoonyaro u magacaaba. Mayo xogta anigu aan hayo inay dhab tahay idiin sheegaya, dhegeysta. Qoriyo xero ka jabay. Xogta aan hayo caawa inay dhab tahaan idiin sheegaya, dhegeysta. Marka okay, markuu ka qaaday oo darajadii ka qaaday, darajadii markuu ka qaaday oo ka maroojiyey oo ninaa teleefon igu waalaya de, maxaa idiin sheegay? Darajadii markuu ka qaaday Odowaa, waa ka ninkan kale u magacaabay agoonyarta ah. Horta waddanku afgembigaasu hamiin hore ka yimid. Farmaajo markii shala subax ay u tageen Odowaayo, waa in ka kala ilaabay, iyo ninkan la yidhaha Xijaar, waxay dhaheen waraaqdaa u qortay ninkan taliyaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha u dirtay nala wadaag, mudana madaxweyne. Waa Farmaajiyaha howlihiisii. Wuxuu yidhi waxba kama ogi. Waryaa la yaqaan, waxba kama ogi yidhi, maba ka warqababa. Hadda wallaahi billahi inaana been idiin sheegayn, waa xog dhab ahoo layla wadaaga galabtay oo nin sarkaala uu ii sheegay oo ilaa galabta aan wareysanayo. Warnimayo aniga xil guntadaa la yidhaahdaa, waxaana anigu soo helin oo aanan raadin idima soo gudbinayo, xaraam weeye. Xil guntadaa la yidhaahdaa, wax runaha idiin soo gudbiyey. Waddanka afgembigu hamiin hore galaan idiin soo gudbiyey. Calijeeb ku jire iyo ninkaan la yidhaahda Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa looga soo kaca, iyo ninkaan la yidhahda Biixi, ninka la yidhaahdo. Intaas nin, intaas saddex, intaas nin, nimankaan la Badbaado Qaran waa cadow waddanka Soomaaliya ka qabta. Intaa magacyadooda idiin soo sheega waa cadow, waa Biixi, waa Calijeeb ku jire, waa Farxaan Qaroole iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, ninkaan la yidhahdo iyo ninkaan la yidhahdo kii kale muxuu ahaa, iyo Cumar Finish, waa cadow. Intaasaa ogolaatay Muqdisho dagaal inay gasho, intaasaa ogolaatay 4 milyan oo qof xabad in laga dul rido, intaasaa ogolaatay inay Farmaajo amarkiisa iyo ra'yigiisa iyo kursi jacaylkiisa ay fuliyaan. Caawa xogaa idiin soo gudbiyo runa. Farmaajo wuxuu yidhi anigu waraaq ninkaan lama hadlin, mana maaragtay ii sheeg, mana wicin, xafiiska ra'iisul wasaarahana xiraan ma dhihin, meelna uma dirin, ciidanna uma dirin, waa anaa la xisaabtamaya, baaritaanana ku samaynaya. Waa howlihii Farmaajadee. Waa Odawaa hawshiisii qabsaday, ninkii waa u taxaabay, xabsiga u taxaabay, meeshii madaxtooyadiina nin kale u magacowday, howlihiisiina uu qabsaday Odawaa iyo howlihiisii maaragta u qaaskahay u qabsaday Odawaa. Ilaa waa ninkaas raggaa labaxaniyoodkaa Odawaa marka iyo ninkaan la yiraahdo isheeg, iyo Xijaar, nimanka la yiraahdo waa niman hambaliyo mudan, waa niman qaranka Soomaaliyeed u naxay, waa niman markay meeshaanoo kale marayso la kala barto inay niman qaran yihiin iyo inay niman shaksi u shaqeeye yihiin. Waa rag lagu kala bartay. Waxaa lagu bartay Xijaar iyo ninkaan la Odawaa inay waddanka badbaadiyeen labadooda. Anaa idiin sheegayo, soo hubiyey oo xaqiiq weeye. Odawaa iyo Xijaar yaan la dulmin maanta kabacdi, waa badbaadiyeen waddanka, waxay ka badbaadiyeen Farmaajo hamiin hore. Runtaa idiin sheegayaa, qof kale ma badbaadin. Ninka nimanka badbaadiyo waddanka waa Odawaa iyo Xijaar. Runtaan idiin sheegaya, qof kale ma badbaadin. Haddaan labadaas nin ay la qaadan laheed Farmaajo hawshuu wada hamiin hore, waddankan cinqilaabu geli lahaa. Wuxuu yidhi labada sano aan ku dayno, labada sano hadday dadkan ogolaadaanna waddanka waa iska haysanaynaa, ciidamo xoog lana anaa iga taqaanin. Qodhaya xerada arag ninkii madaxweynahan ka dhigana de, ninkaasaa Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Marka Muuse Suudi wuxuu yidhi eebow minaa ninkaas laga soo bixinayo villada iska soo bixi maa uu yidhi. Muuse Suudi mar horuu sheegay. Muuse Suudi hadalladiisa u fiirsada nimanyahow, waxaa u malaysaa nin qabyaalad ku hadla, nin hadalkiisu qabyaalad taha u malaysaan, laakiin xikmadu ku hadlaa Muuse Suudi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo minaan laga soo bixin mahaas, wallaahiusu kusoo baxaynuu yidhi. Mar horuu sheegay, waa runtiis. Anigu waxaan islaa Muuse Suudi ninka nin weynuuba ka dhigayaaba oo nin culusuu ka dhigayaaba. Nin Muuse Suudi waa nin xogogaala, waa iga xogogaalsan yahay. Marka anugu runtaan sheegaya, ilaahana ka cabsanaya caawa. Waxaa weeye General Xijaar iyo General Odawaa, niman yahow, mar dambe Hawiyow nimankaas hayn ka nabad galaan, cuqdina ha u qaadinina. Waana niman lala shaqayn karoo badbaadiya waddanka. Caawana anaa idiin soo xaqiijiyey ninka kitaabka igu mara hawshaan oo hawshaan wax ka ogaana waa raggii Odawaa la socday nin ka mid a, magaciisana inaan la wadaaga ma rabo, oo Odawaa ugu dhow soo wacay iina sheegay. Xaqiiq iyo runaan galabta idiin sheegaa, qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, dembina inaan sheega ma rabo, laakiin wixii laila soo wadaagaan galabta idiin sheegaya, run aan idiin sheegaya daacad. Intaasaana maaragtay galabtay inaan idiin soo gudbiye aan rabo. Waxaan kaloo kugu dari rabaa, waxaa yimid magaalada Muqdisho galabta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Anugu Cali Guudlaawe waa dunlow ma dhihi karo, waa nin gaabsaday oo tartiib u socda, dadkiisuna wax ka maqlaa, dhagaha dadkiisina u furan yihiin. Waxaa dhegta ugu furantaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo dadkiisu yaqaana oo u maqlaa, laakiin ninka Qoorqoor la yidhaahdo ma maqla dadkiisa, dhagana uma furna, dhegti Farmaajo keliya u furan. Hadduu la soo galo ra'iisul wasaaraha dulan iyo nuxnuxdiisii iyo inuu waa idin heshiisiina ninkan la yidhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo heediisi hadduu la soo galo, Badbaado Qaranay adinkaa amar u qaba, dembigaas adinkaa geystay, Qoorqoor ma geysan. Ra'iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya kuma wada shaqayn karaan. Ama ra'iisul wasaaraha laga awood badiyo oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan ka dambayno, ama Maxaa Cabdulaahi Farmaajo laga awood badiyo filadaha laga soo saaro, wax ka dhexeeya male. Labadooda maanta kabacdi ma wada joogi karaan filada, waa inay kusoo kala baxaan. Runtaa idiin sheegayaa maanta, xaqiiqaan idiin sheegayaa. Calaa kulli xaal, anugu runtaan idiin sheegay, xaqiiqaan idiin sheegay. Waxaa weeye dadka maaragtay ii sheegay aan xogta la wadaagayo oo dhabta ah oo qaadanayo dhagahooda ku shubay waa ku mahadsan yihiin. Haddii ina xogtaan aysan inku soconna ilaa 500 oo qof ilaa 400 oo qof igumiina daawateen. Waxaan rajeynayaa xogtaas labada qof oo negative-ka ah oo miidda faraha kula jira oo aan cidna ka warqabin oo cidna soo wacan oo maaragt.